Shacabka Laascaanood ha guulaystaan. Dhammaan waan garab taaganahay Soomaa shacabka Laascaanood. Yes.
Waxaa noo suuro geli waayey, waxaanu hami u yeelan weynay inaannu kubad u tartanno annagoo dadkayga taageerayey, shalay noo sacabtumayey, noolaa ee nala faraxsanaa markaannu guulaysanno. Maanta ay qabriga ku jiraan, maanta ay dhakhtarka yaalliin ee dhiigu ka socdo. Waxaa nala qurux badnaan waayey inaannu kubad ciyaarno, inaannu faraxsanaanno, inaannu iska ororodno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku wareejin adigoo faraxsan maalinta tan muuqaalka dalta ugu horeenba si aan la socdo dhibidkiin subscribe, sidoo kale muuqaalka like gareeyo. Mahadsantihiin. Muuqaalkan isaga waxaan ku eegi doonaa showgii Ilka Case, Sharma Boy, Kiin Jaamac iyo fanaaniinta kale ee wada qabsadeen ee ka dhac dalkaasi Mareykanka iyo mucjisooyinkii laga diiwaan geliyey. Maadaama showga codsigiisa uu bato waa ka aamusi waayey. Haddaba waxaa dhacay showgii qarniga. Wow, showgii ay qabsadeen Sharma Boy, Ilka Case, Kiin Jaamac, Hodan Cabdiraxmaan waxa uu ahaa showgii sanadka oo lagu soo dhaweynayo 2023. Haddaba showga marka mucjisooyin badana ka dhaceen. Mucjisooyinkaas waxaa ka mid ah in xataa waqti Nicmo Joker xataa markii aragto Ilka Casoo dumar u dhawaanayo way soo kacay, soo istaagay, meesha imaanayeen. Maxaa jira macnaha? Ya Nicmo Joker horta nin fanaana guursatay, dulqaad waa inaa yeelataa. Ninka fanaanka ah waxaa waaye uu iska dhiiqa badan yahay. Sidoo kaleeto mucjisooyinka waxaa ka mid ah Ilka Case oo u hiiliyey dhibaatada ka taagan Laascaanood, isagoo showga hortiisa ka dhahay Laascaanood loo istaago, ummadda hortooda ka dhahay, taas oo ayadana ka mid ah showga mucjisooyinkii ka dhacay.
Shacabka Laascaanood ha guulaystaan. Dhammaan waan garab taaganahay Soomaa shacabka Laascaanood. Yes, teamkaas I love you. Meel aan u socono malaha caawa waa tumanaynaa.
Kiliibyadii laga qabtay showga isaga ah bay la daawo kubrada iska ilaalinayna insha Allah.
Like I said, I ain't fucking going nowhere tonight.
Showga maadaama lawada qabtay, Sharma Boy isagana bal muxuu ka qaaday halkaasi? Inkastoo heese badan uu ka qaaday, mid kamid a balse daawan isagana sida hoolka u kacay, maadaama dad badanaa joogay meesha, waa shidneed, dad aad iyo aad u tiro badan baa joogay. Showgii ugu shacabka badnaa oo Mareykanka lagu qabta waa Soomaaliya ay qabsato.
Ciidanka laynka dooneenaaba dayaxa dushiisa tagoenaaba hubka daran duri rideenaaba Axmed Dacad muxuu yiri kala reebta ciidanka laynka dooneenaaba dayaxa dushiisa tagoenaaba.
Waxaa maqli jiray Maraykan dadka joogo dad shaqaysta waaye, waxyaabahan oo kale ma tagaan. Yaa hoolka waa shidan habe, xitaa showyada lagu qabto Afrika intaa ma yimaadaan oo Soomaalida ay qabsadaan. Marka guys, aad mahadsantihiin. Insha Allah kaas kusoo goyna muuqaalkeena. Yacni show intaasoo qof inay imaadaan ugu qalmaa, because waxaa jooga fanaaniin miisaan culus leh. Laakiin arrinta ugu weyn showga ka dhacday waxay tahay inay ku taageereen Laascaanood arrinta ka socoto.
Shacabka Laascaanood ha guuleystaan. Dhammaan waan garab taaganahay soomaa shacabka Laascaanood. Yes, teamkaas I love you. Meel ha u socono malaha, caawa waa tumanaynaa.
Yani Laascaanood arrinta ka socoto arrin wanaagsan maaha in dadkaas masaakiinta la laayo. Maanta xataa waxaa soo gudbiyay sheekh ay toogteen ciidanka Somaliland. Marka wax loo heliyo waa mudan yihiin dadkaasi. Xitaa waxaa maqlayay maadaama lacag mucaawina masaakiinta loo aruuri Laascaanood ku dhaawacmeen, lacagtii showga xataa waxaa maqlayay guddigaas baa lagu taakuley rabaa oo aruuri rabaan lacag lagu caawinaya dadka masaakiinta, maadaama isbitaaladii ay dad dhooban yihiin. Marka waxaa maqlayay lacagta showga laga qabto xataa waxay doonayaan inay ku caawiyaan dadka reer Laascaanood. Marka Sharma Boy iyo weliba Ilka Case waxaa dhihi karaa two legends aad tihiin. Qof kastoo Laascaanood taageeran wallahi waa legend.
Shacabka Laascaanood ha guuleystaan. Dhammaan waan garab taaganahay soomaa shacabka Laascaanood. Yes, teamkaas I love you. Meel ha u socono malaha, caawa waa tumanaynaa.
Laascaanood wax ka dhacayo qof damiir leh oo dhegeysan kara maaha. Micnaheeda maaha inaa Somaliland nahay. Somaliland waa taageersanahay, laakiin Laascaanood waxaa ka socda aniga Ilaahay nalehe waxaa taageeri karna maa in hooyo maskiina iyo wiil yarisoo caruura in lahay. Marka bal idinkan waxaa ka leedahay comment. Waxaa idin leeyahay peace and love.
Shacabka Laascaanood ha guuleystaan. Dhammaan waan garab taaganahay soomaa shacabka Laascaanood. Yes, teamkaas I love you. Meel ha u socono malaha, caawa waa tumanaynaa.